Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto.
Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda Kenya, halka safiirka Kenya ee Soomaaliyana lagu wargeliyay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib ugu yeertay safiirka Kenya, Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waxaana ay safiirka Kenya Danjire Lucas Tumbo ku wargelisay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aanka qaadatay iyadoo ilaalinaysa madax-bannaanida qaran, kadib markii ay muuqatay in Kenya si bareer ah ay u farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay inay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso inuu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taasi oo carqaladeyneysa heshiiska siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, isla markaana ka hor imaaneysa hab-dhaqanka diblumaasiyadeed ee dowladda deriska ah. Xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Maxamed Cali Nuur, ayaa xusay in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal waliba oo qarannimadeeda iyo amnigeeda dhaawacaya. Dowladda Kenya ayaanan ilaa haatan wax jawaab ah ka bixinin go'aanka ay dowladda ugu yeertay safiirkeeda Kenya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan Oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo, in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.